Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, kii walaalaheenna Ilaahay ha dhaafo, ka ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, sida khayrku ku jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Waxa weeyaan kolka hore Ilaahay baan baahan, waxaan baahani ma jiro. Halkan waxaanu nimid bishii Rabadaan ee afraad oo 6 cisho loo soomayay baan nimid. 6 cishaa loo soomana, in yar oon ka maqnaa mooyaane intaa waan joogay. Baahiduna way badan tahay. Waxa weeyi kolka hore bayd ma lihin, buul yaroo oodale baanu galaado, cisho walba uu kala go'ay oo dabayshu baa tuurta oo bayd ma lihin. Suuliyadu naguma filo, waa in yar. Taangiyadu haba yay badnaanin be, haddana dee biyo lagu dhaaminaya waa lacag oo ma haysano. Barkadaha qofka weliba socon karayaa 2 saacadood buu u socdaa. Dadka aan socon karayna ka mid baan hayo, ma soo dhaansado qofkii soo dhaamiye mooyaane. Marka waxa weeye baahi badan baanu qabnaa. Malcaamad ma lihin, iskuul ma lihin, goob caafimaad ma lihin, masaajid meeshu ma leh oo laguma tukado. Raggu wuxuu u yaacaa magaalada, annana buulasha dhexdeeda annagu kolley waajib baabay nagu too aqalada iyadaan ku tukanaa. Waxa weeye Ilaahay baan baahan. Waxa weeyaan saaka waanu baahannahay, wax walba waanu u baahanay, cuntadaanu u baahanay, aqaladoo nolo dhisaanu u baahanay, suuliyadoo naloo kordhiyo oo naloo soo dhaweeyo. Qaar baa laga qodo, weli maan tegino, waanan gaadhaynba ayaanu u baahannahay. Biyaha oo naloo keeno, biyaha ka loo go-ayaana waa biyihii ayaanu u baahanay, cuntadii baanu u baahanay, aqaladoo naloo dhisaanu u baahanay. Haye, anigay gabadhan markay sidaa tahay, waa madow dhulku, solar ma lihin, laydh noolooma xigin, waa madow. Haddaan doonno goor walba waana la tuurtuura, ciyaalkana tuurtuura oo wadaadaha tuurtuurayoo le dee malaayin ka baqadsiiya.
Waxaanaanu u baahannahay, waaba taa laydin sheego, waxaan u baahannahay horta marka u horeysa hoy aanu gallo, marka xigana waxaan u baahannahay biyaha, marka xigana waxaan u baahannahay baytalmeeyada. Taangiyadii wax waan ka haynaa, laakiin taangigii afar afar qoys ayuu ka dhexeeya. Mid taangigaa laga dhexaysiiye aan soo dhaansan karayno ayay u badan yihiin weliba. Midka labaad, Rabadaantii afraad oo saddexa baan imid halkaa, ilaa habeenkaa iyo habeenkaa caawa intaa hay'adu wayna waraystaan. Haddayna waraystaanna waxaa naga soo gaadhay, waxaa la yidhaha roobku markuu yaryahay sacabsaar, in sacabsaaraa naga soo gaadha. Kolkaa waxa walaalaha iyo wixii hay'adaha muslina la socday iyo wixii tolka iyaga waxaan u baahanahay intaasoo aanu hoyno, iskuul ha ahaato, malcaamad ha ahaato, haddii la odhanayo masaajid ha ahaato, hoy lagala ha ahaato, baytalmeel lagala ha ahaato, cunno ha ahaato. Waanu ku dhibanahay intaa iyo intaa. Buulashaanu dhisanay waa baar galoolka xaskiisa, hase ahaadee intaanu 10 cisho joogin buu xaroobaya, wuu nagu soo daataa. Dabayshii yara biid soo tidhaana waaba ridaysaa. Kolkaa haddana ku kalaanu cusboonaysiinaa.
Dadkaasi biyo ma laha oo biyaha waxay u socdaan in aada ayaa biyaha loo soconaya, wax biyo meesha maaha. Caafimaad ma laha oo wax caafimaad oo meesha mid gaara oo dumarkii carruurta MCH la oran jiray iyo kii guud ahaaneed midna ma laha. Magaalada degmada unba xaggeeda waxa yaala aan xaggeeda u yacanaa oo aan kusii cidhiidh noqonay. Cunto ma laha oo wixii dee kolba Ilaahay u keenay ee kolba ama hay'ada ama loo keena un baan alxamdulillahi rabbil caalamiin Ilaahay ku mahadinaa. Wax waxbarasho ah oo ay leedahay iskuul iyo malcaamad midna ma jirto. Malcaamad yaroo bas yaroo halkaa ay arkayseen oo ka dhisan oo silica ayaa wax malcaamada ah. Laydh ma laha meeshaasi, laydh solar iyo laydh kala toonna ma laha. Iskuul iyo malcaamadna ma laha, masaajid ma laha. Guryaheeda waa arkaysaanoo waa cooshadaa yaree dhirta iyo bacaha iyo kalaatoonta ka samaysan. Hadday dabayl qabatan way kala daataan. Haddii bucuu 3 bilood ay gaadhaan oo 3 bilood wax kala keenin bacana waaba kala daataan oo sidooda uma dhahan. Suuliyada waa arkaysaanoo wax yaroo 17 bilo suuliya ayaa ka samaysan. 540-ka qoys waa 17 suuli oo afar afar meel ay uga wada samaysan yihiin. Inta u dhow ku rayso, alxamdulilah rabbil caalamiin, dee lama haynin, laakiin inta aan hayn baa badan. Taangiyadu way jiraan, ma wada gaarsiisna, laakiin wax waanu haynaa oo si loo wada cababa marka wax lagu shubo waa la cabaa, laakiin lacag ay ku shubtaana dadku ma haystaan. Biyo galaana ma jiraan, waa taangiyo dee aa garanaysaa anoo kuwii biyaa lagu shubayey. Kuwaana aad iyo aad ayay dadku ugu baahan yihiin.
Haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay, xaaladdu waa taa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogna waxa weeyaan barakacyaashii degmada Salaxley. Sidaa ay dumarkaasi inoo sheegeen iyo ninkaa sheekhii, baahidaasi waa mid joogta ah oo jirta. Waxaanay ka hadleen wax dhaba oo iminka taagan una baahan yihiin, iyadoo ay kala daran tahay qaybaha waxbarashada ah iyo caafimaadka oo kale iyo leydhka. Waxaa ku jiraan buulal aa aragtaan, buulashaa habeenkii dee bahalkaa soo geli karaba, tuuggaa soo gelaya. Marka haddii matalan loo helo solar, dee waxay wax badan bay u anfici lahayd. Marka cid kasta oo ka danqanaysa baahidaa meesha taalla, waxaanu gaadhsiinaynaa oonu u weydiinaynaa inay soo caawiyaan, dar Ilaahay soo caawiyaan ciddii sawirkaa aragta. Maanta aanu ugu baaqayno dadkaas baahan inay wax u soo qabtaan, qof kasta oo wax tari karaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa inoo sheegeen dadka iga horreeyey, dadkan waxaa lagu sheegay 540 qoys inay yihiin. Dadkana dalxiis meesha uma imanaya, waxa weeyaan dadkii ku tabaaloobay abaarihi xoolo ka baxeen. Baahiyo fara badanna runtii meesha way ka jiraan, oo hadday noqoto baahida cuntada, ta waxbarashada, ta caafimaadka, taa laydhka, ta biyaha, baahiyana way sii kala muhiimsan yihiin. Baahiyaha waxaa ugu sii muhiimsan baan odhan karnaa cuntada iyo biyaha horta iyo caafimaadka inay dadku helaan. 540 qoys waanu garanaa meel kuwada nool, xanuuno faafa ay jiraan oona haddana MCH ahayn ama meel ay xabadkiina ka iibsaan ama xabadkiina ka helaan. Biyahoo kale waxay sheegeen inay meel ilaa 2 kilomitir u jirta kasoo dhaansadaan. Taangiyadu waa hayaan, laakiin wixii ay ku dhaansan lahaan ma hayaan. Marka haddii qofkii xoog luma soo dhaansan karaya. Waxbarashadii waanu garananaa, 540 qoys oo meel kooda nool, inta dee xilligii waxbarashada carruurta gaadhay, hadday noqotay mid diini mid maadiba, waynu garananaa. Marka waxbarashadiina ma jirto. Almuhim, waxaanu halkan baaq uga diranaa cid kasta oo naxaysa ama magaranaysa Ilaahay dartii dadka uga soo damqanaysa, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dadka sadaqada bixiya, hadday noqoto cid kasta oo dadka gacan geysan karta. Waxaanu leenahay si degdeg dadka waxaa loola soo gaadho oo baahi soo kala muhiimsan. Guryihii oo kale bacaha yarar kulul bay galaanoo maalintiina kuleela, habeenkiina dhaxana. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa unu baaq u diranaa cid kasta oo jecel inay sadaqad la baxdo ama inay dadka walaalahooda soo caawiso, duruufa ku kaliftay inay halkan yimaadaane, in ay dadku ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha degmada iyo degmadana waanu ku ammaanaa, adigu waxoogaa way la shaqeyn intay taalkooda, hadday noqoto wixii ay diri karaan ay qaban karaan way qabtaan. Marka insha Allahu tacaala horta biyahoo kale waxa weeye dee taangiyadu way ka marayin. Markaa sida ugu dhaqsaa badan oo kale inaanu horta ugu soo shubno biyaha taangiyada, inaanu ugu soo shubno biyo sida ugu dhaqsaa badan insha Allahu tacaala ayaan horta anagu ballan qaadana oo anigu aanu jabadeeda ka soo bixinay taangiyada biyahooda haddii Ilahay idmo. Marka insha Allahu tacaala wixii kalena waxaa inoogu soo diri doona cid kasta oo Ilaahay inoo sakhro, Ilaahay inoo sakhro ummadde.